Xisbiga, dhammaan hablaha iyo dhalinyarada beelweynta Cismaan Yunis ee caawa halkan isugu timi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan aadka loo biray ee ka duwan munaasabadihii hore aan halkan kaga soo qayb galay. Dadkii aasaasay xisbiga 2011-kii markii lagu dhawaaqay ilaa doorashadii 2012-kii, waxay ka mid tahay Caynaba meelihii xisbiga soo saaray ee markuu ururkaa xisbiga ka dhigay. Doorashadii madaxtooyada waxay ahayd Caynabi isu soo baxyadii ugu waaweynaa ee aanu dalka ku marnay mid ka mida kuwii ugu waaweynaa baan ayay soo bilaabay. Taasi waxay keentay in xukuumaddu hinaasto. Haddana waxay ka mid ahayd intaasoo culaysoo la saaray meelihii ugu codka badnaa codka xisbigu ka helay Caynabi ama Saraar. Doorashadii dee baarlamaanka ka dambeysay, taana xildhibaano badan baa nooga soo baxay oo Axmed Muuse ka mid yahay oo Bila ka mid yahay. Marka waana labada xildhibaana ugu adag golaha imaka, oo laba ninna mabda adag oo muujiyey mabdooda ay ku adag yihiin, waa laba oday. Marka waxaan filaya hablaha halka fadhiyaana runtii tiro badan badan bay caawa kaga soo qayb galeen, si gaara lagu mahadnaqayaa. Ragga dee halkan joogana aasaasayaashii baa ka mid ah, sida ninka mujaahidka ahee. Dad badan oo waxaa laga yaabaa dee dadkii aasaasay ka mid ina nasiib darro caawa inayla joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dama hawla ku maqan yihiin iyo hablaba. Waxaan ku kalsoonahay hadalladii halkan ka tidhaahdeen ee dhallinyaradu tiri, ee habluhu yidhaahdeen, ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka ay yidhaahdeen inaad kaga dhabaynaysaan haddii la yidhaahdo. Maanta Somaliland waa dalkeennii, waynu wada jecel lahay. Dhibaato badan baase soo gaadhay intii xukuumaddani jirtay. Maanta xuduudkeeda halkuu yahay waynu garanayna. Arrinta koowaad, dadku dee halku kala taagan yahay waynu garanayna. Arrinta koowaad ee mudnaanta nooleh xisbi ahaan iyo musharaxaanba waa in shacbiga Somaliland la mideeyo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha badana ka cabanaysaan ama xusteen, waxba kala hadhi mayno inaan wax ka qabano. Dowladdii kala dambeeyey ee Somaliland, dowladdii Udub iyo labadii xukuumadood ee Kulmiyaba, gobollada imanka jira iyagaa sameeyey. Innagu dhammaan gobollada dee xukuumadaha sameeyo, madaxweyneyaal baa dikrita ku soo saaray. Marka hore dee gobolnimadooda waanu wada ictiraafsanay, waana taageerayna. Maalmihii hore Gabiley baa soo baxday, annagu waanu taageeray. Saraarna berigii hore waanu ballan qaadnay annagu inay ee noqoto. Markii golahaanu soo gallayna, Axmed Muuse iyo Bila iyo waxay ka shaqeeyeen in marka hore balbi laga dhigo.
Si ayna noo gaadhsiiyo, laakiin dee Muuse Maxamed Kaahin way soo diiday. Marka maalmi dhowdaan Gabiley baan anu gobolnimada taageersannahay ayay naflacaaligii waraaq yar soo qoreen oo biigii berigooda ay diideen bay soo qoreen. Insha Allahu annagu gobolka Saraar ballanqaadkaa horena dee haddaan nimaadno waa fulinayna, iminkana waa taageersannahay gobolnimadeeda iyo ciidamadeeda. Xagga horumarka, insha Allah waxaanu cabashooyin badan, ama jidad ha noqdo, ama infrastructure ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, adeegyada aanu qaban doono insha Allah waxaa lagu qori doonaa barnaamijka xisbiga. Waktiga doorashada inooga hadha wakti yar, inaynu diyaargarowno weeye, inaynu gacmaha isu qabsanno sidii doorasho nabada oo xor ah oo xalaala ay noogu dhici lahayd insha Allah. Maanta shacbiga Somaliland sida muuqata dhammaantii waxa uu diyaar u yahay inuu isbeddelka ka qayb qaato, isbeddel khayr qaba insha Allahu Ilaahay haynooga dhigo. Waxaynu ku kalsoonnahay inaynu tartanno, waxaynu ku kalsoonnahay inaynu guulaysano haddii Alla ka dhigo. Guushaas Somaliland baa leh, Somaliland bay badbaado tahay, Somaliland bay midaynaysaa, Somaliland bay nabadaynaysaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu maalinta codkaynu u diyaargaroobaynaa, qof waliba ha hubsado un kaarkiisii inuu haysto, aan sii diyaarsado goor hore. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum.